Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya siyaasiyiin mucaarada, ganacsato iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo welwel xoogan markan uu la soo darsay kadib xeerka sida qarsoodiga ah lagu meelmariyey ee cunaqabataynta maaliyadeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada walaaca muujiyey, islamarkaana cabashada si toosa ugu gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabkuna uu ku gacan sayray. Arrintaas ayaanu xog idinkaga haynaa iyo welwelka la degay maalqabeenada Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaritaankiisa magaalada Baydhabo iyo shirka dib u heshiisiinta ay hogaaminayaan madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe qaarajin siyaasadeed ayay ku noqdeen dhammaan xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Qoorqoor weerar afka ah ayuu ku qaaday siyaasiyiinta xilli ay biratumasho ku jiraan xubnaha kale ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo sidoo kale dhinaca warfaafinta oo saraakiil kale ay ka socdaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka Jabuuti kulamada kaga furmay magaalada xarunta waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo arrimaha looga hadlayo. Garaadka guud ee beelaha gobolka Soolna markan ciidanka ugu badnaa ayaa isku hareereeyay xaruntiisa. Wararka ugu dambeeyay xaalka Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa kadib fariintii ay direen ciidanka iyo saraakiisha Somaliland. Ma dadka dhiigooda ayaa mar kale lagu ballanhaysanaya? Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin qaarkood ay mucaarad yihiin, xilal kala duwanna ay dalka kasoo qabteen, iyo sidoo kale ganacsato ayaa waxaa soo wajahay markan welwel xoogan oo ku aadan saameynta ka dhalan karta xeerka ay meel mariyeen xildhibaano tiro yar oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo la sheegay in isaga oo akhrinta koowaad maraya xildhibaano aan ka badnayn 40 xildhibaan ay meel mariyeen arrintaas oo dan gaara laga leeyahay, islamarkaana khatar weyn ku ah badqabka nafeed iyo sidoo kale midka hantiyadeed ee qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed, iyadoo weliba siyaabo kala duwan oo siyaasadeed looga gol leeyahay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in xeerkan uu yahay mid welwel xoogan xambaarsan, islamarkaana ka hor imaanaya xaquuqda muwaadiniinta, sidoo kalena u baahan in la turxaan bixiyo. Inkastoo ay sheegeen inuu yahay xeer markaan loo baahan yahay, balse qaabka uu u dhigan yahay iyo sidoo kale qodobada iyo nuxurka xeerku waa kuwo khatar weyn ku ah muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo si siyaasadeed iyo sidoo kale si dan dhaqaalaba loo bartilmaameysan karo, iyado oo weliba aynan jiri karin cadeymo loo heli karo xeerkan wadada furayo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kamid ah xildhibaanada walaaca ka muujiyey xeerkaasi, kaas oo goor dambe maalin ka hor ay xildhibaanada golaha shacabku ay meel mariyeen, iyadoo weliba uunan marin hanaankii xeerarka iyo sidoo kale isku gudbinta ama ka doodista xeerarka kala duwan ee hay-adaha kala duwan ay isku soo gudbiyaan ee dowladda dhexe uunan marinin. Xeerkan ayaa wuxuu welwel xoogan ku hayaa ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee gaarka loo leeyahay, sida kuwa isgaarsiinta iyo sidoo kale kuwa kale ee ka shaqeeya agabyada dhoofinta, kuwaasoo ka welwelsan in siyaabo shaqsiyadeed ama dan dhaqaale in loo beegsado, hantidooda la xayiro, lala wareego. Waxay tani sidoo kale ay fududeyneysaa dhaqanka dowladda xubno ka tirsan ka dhex bilowday, islamarkaana ah in ganacsi loo xiro shaqsi gaar ah. Marba markaasi mowduuca taagan ayayna noqon kartaa in la bartilmaameedsado shaqsiga loo arko meel nacfile inuu ku jiro oo ganacsado Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaristiisa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa qaarajin siyaasadeed ku noqotay guud ahaan rajadii mucaaradku ay ka qabeen in Koonfur Galbeed dib ay uga soo laabato wadadii muddo kororsiga ee madaxweyne Lafta Gareen. Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada qeybgalaya shirka dib u heshiisiinta loogu magacdaray ee ka furmaya Baydhabo. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana leh laba ujeedo oo kala ah in uu shirkaasi ka qeybgalo daahfurkiisa, kana jeediyo khudbad ku aadan dhibaatadii ka dhacday Baydhabo, sida loogu baahan yahay waqtigan in la helo xasilooni amni iyo mid siyaasadeed, iyo sidoo kale fursadaha kale ee horseedaya in la xoojiyo dadaalada ay dowladda federaalku kaga adkaaneyso guud ahaan kooxaha argagixisada.
Waxuu kormeerayaa saldhigyada ciidanka qalabka sida, waxa uu tegayaa sidoo kale furimaha difaaca ee ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, halkaas oo ka daahfuri doono hanaanka dib u xoreynta ee Koonfur Galbeed iyo sidii loo gaari lahaa yool ka fog. Siyaasiyiin badan oo mucaarada oo ka cagajiidayay ayaa markan la kulmaya qaarajin weyn oo siyaasadeed iyo dhabarka toogasho uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba dareensan in tillaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwo qarka ka tuuraya rajada ay qabeen ee ku aadanayd in mar un Koonfur Galbeed ay doorasho ka dhacdo oo ay ka qayb galaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Madaxweyne Laftagareen ayaana kulamadooda ku yeelanaya magaalada Baydhabo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada xarunta ah Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti, halkaasoo kulamo uu kula leeyay madaxda qaranka Jabuuti. Qorshaha ugu muhiimsan ayaa ah in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu leeyahay dana siyaasadeed oo ku aadan sidii oo u wanaajin lahaa xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo sidii loo qaban lahaa wadatashi guud oo Soomaaliyeed oo meesha looga saaro madmadowgii iyo sidoo kale kala shakigii ka dhexeeya bulshada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuuna dhinaca kale doonayaa in uu heshiis dhex dhigo asaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isku maandhaafay maalmihii lasoo dhaafay hadallo uu Ismaaciil Cumar Geele uu jeediyey xilligii gabadhiisa lasoo doonanayay ee xafladdu ay ka dhacday magaalada xarunta oo ah dalka Jabuuti. Waxaa la filayaa in sidoo kale socdaal oo magaaladaasi ku tago madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ugu muhiimsan oo laga wada hadlaya waa sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanka iyo sidii dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay qeyb kaga qaadan lahayd deganaanshaha iyo xasiloonida dowlad goboleedyada deegaanadooda. Waxaa arrintan ay ku soo aadaa waqti xasaasi ah, islamarkaana Madaxweyne Axmed Madoobe uu wajahayo kacdoon ay hogaaminayaan Senator Fartaag oo ay isku hayb yihiin iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, oo aynan sidaas u kala fogeyn, islamarkaana ay ka dhexayso haybta guud, kuwaasoo doonaya inay tigidhada u siibaan maamulkiisa. Waxauna aaminsan yahay inay jiraan gacansaar dhinaca dowladda ka imaanaya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee u muuqda in ay kasoo horjeedaan siyaasadda maamulkiisa, xilli biratumasho xoogan ay ku jiraan xubnaha ay ka mid yihiin Abshir Bukhaari, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Alcadaala, kuwaasoo u muuqda inay leeyihiin dan siyaasadeed oo ku wajahan hogaaminta Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug ay ku jirto dagaal, islamarkaana maalmaha soo aadan loo kici timi doono deegaanada xolla xoreyntu ay ka bilaabanayso, isagoo sheegay in la joogo waqtigii ugu dambeeyey ee sir dhaba ah loo bilaabi lahaa dagaalka. Hadalkan ayuu ka jeediyey magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxa uuna sheegay in dagaalka ka socda koonfurta uu yahay doqoni kufaantay marka la fiiriyo xilliga Galmudug ay dagaalada la gashay ururada hubeysan, islamarkaana deegaanadeeda ay sida weyn u difaacday. Waxaa soo ifbaxaya in ciidan beeleed ay isku gadaameen garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkaanu ka helayno magaaladaasi ayaa sheegaya in xiisadu ay u muuqato mid dib usoo laba kacleynaysa, iyadoo ciidan beeleed ay isku gadaameen guriga uu degan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaaladaasi, islamarkaana qeybka odayaasha dhaqanka ee kasoo horjeeda habka ay xukuumadda Muuse Biixi ula dhaqmayso gobolka iyo tillaabooyinka ugu dambeeyey ee ay qaadeen, iyadoo weliba ay garaadka iyo sidoo kale xubnaha ku aragtida ah ay si weyn u taageerayaan in bulshada deegaanku ay mustaqbalkooda iyo aayahooda ay ka tashadaan oo aynan cidna u gadaal fariisan. Arrintaas oo ka hor imaaneysa hadalkii madaxda Somaliland ka socotay ee ahaa in laga heshiiyey colaadii ka jirtay gobolka, xilli garaadka uu sheegay in aynan jirin wax heshiisa oo ay la galeen, islamarkaana ciidamada Somaliland looga baahan yahay inay si deg dega kaga baxaan gobolka, iyadoo weliba xal toosa loo raadinayo xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada gobolka Sool. Sool ayaa waxay u muuqataa in markan xiisadeeda weji kale ay yeelatay, islamarkaana Aynan kusii hoos jiri karin Somaliland iyo Puntland oo isriixriixu ka dhexeeya, halka ay u muuqato in maamul gaaraba laga sameynayo. Guud ahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanay Dhambaalka Wararka. Daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.